Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 125 ee ka mida suurat lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: faman yurid illaahu, qofku Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa wuxuu u ballaadhinayaa, lilislaam, islaamnimada. Waman yurid, qofku Ilaahay doono, an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu ka dhigayaa, dayiqan, mid cidhiidhiya, xarajan, oo neefqabatoobaya, kaannamaa, iyadoo la moodo, yasacadu fi samaa, inuu samada fuulayuu isku dayayo. Kadaalika, sidaasuu, yajcalu allaahu rijs, Ilaahay qurunkiiyo wasakhda wuxuu duldhigayaa, cala aladiina laa yu'minuun, dadka aan Ilaahay rumaynayn. Wahaadaa, kaa la idiin soo tilmaamee wanaagsani, siraadu rabbika, jidka Ilaahaaga weeye, mustaqiiman, isagoo toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadahan waxaan u cadcadaynay, liqowmin yadakkaruun, dad waantoomaya. Lahum, waxay leeyihiin dadkaa waantoobayaa, Daarusalaam, hoyga nabadgelyadoo jannada ah, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihin aakhiro. Wa huwa weliyuhum, isagaa Ilaahay taageerahooda ah, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayaana wanaagsan daraaddii. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, waxaad xustaa Nebi Maxamed oo maalinkuu khalqigoo dhan Ilaahay soo ururin doono, wuxuu leeyahay: yaa macshara aljin, jinka ururkoodiiyow, qad istakhartu min alins, insigii in badan baa kaxaysateen. Wa qaala awliyaa'uhu min alins, insiga kuwii xigtada u ahaa jinka ayaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa, ilaaha iyagiyow, istamtaca bacdunaa bibacd, qaarkayaba qaarka kaluu ku raaxaystuu adeegsaday. Wa balagnaa, waxaanu gaadhnay, ajalanaa, muddadayadii, aladii ajalta lanaa, aada noo muddaysay oo qiyaamihii nimid. Qaala, Ilaahay wuxuu idhi: annaaru mahwaaku, hoygiinnu waa naar, khaalidiina fiihaa, waa ku waaraysa, ilaa maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono mooyaane. Ina rabbaka xakiimun caliim, Ilaahaagu waa kii xigmad badan, wax walbana cilmi u sameeya. Wakadaalika, sidaa aad soo aragteen, nuwallii, waxaanu xigto uga dhigaynaa, bacda adaalimiina bacda, dulmifalayaasha qaarkoodba qaarka kalaanu tol uga dhignay, bimaa kaanuu yagsibuuna, dembigay shaqaysteen daraaddii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa aayadahan ama casharkanba waa qiimeyntii bani aadamka uu qiimeynayey, mid saxan iyo mid qaldanba. Iyagoo adduunkan jooga ayaa miisaanka Ilaahay uu saaraya addoommuhu abuuray. Waxaa ka faa'iide ah arrimaha laynoo cadcadaynayo, laynoo sheegayo, dee intaynu fursad haysanno ayaynu isasaxaynaa. Ila waa lagu tilmaamay qofka qaldan iyo ka saxane. Waxaa kaloo ka faa'iide ah inaynaan dadka iskaga keen murgin oo aanay iskaga keen jirine, kuu Ilaahay raalli kaga yahay uu saxayna aynu qaadanno, kii kalena aynu ka weecanno, aynu wuxuu yahay u aqoonsanno. Rabbi waxa uu tilmaamay subxaanah aayadahan aynu arkayno, qofku Ilaahay doonayo inuu hanuuniyo buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, laabtiisunbuu islaamka u sharxayaa. Sharaxu waa qaliinka, tashriix baa la yidhahdaa qaliinka. Macnaheedu waxa weeye laabta la furaya sidii wax ballaqan oo kale, markaasuu Ilaahay xaqa ku xaraynaya. Kii markaa ayaan dara ay ku dhacday, iimaan la'aanta doortay, isaga laabtiisu way qufulantay, cidiba ma furi kartaba, maba gelayaba xaqu. Waxaanu ka dhigan yahay haddii tilmaan lagaa siiya aada arki karayso qof la yidhi cirkan fuul, miyuu fuuli karayaa? Hadduu is idhaahdo fuulna, naqaskaa ku dhegaya. Marka sidaa qofkaasi kadeedka uula kulmayo, iimaan laawuhuna marka la eego naftiisa iyo shaydaanka iyo baahiyihiisa xun marka la eego, aad bay ugu adag tahay inuu doorto waxa wanaagsan. Dariiqii xaq ahaa Ilaahay tilmaanyo waa kay nebigiiyo asxaabtu marayaan. Dariiqaa Ilaahay uu raalliga ka yahay siduu kuu wada, kuu wada, kuu wada, Daarusalaam baa la yidhaahdaaye, jannadunbuu geynayaa addoommaha. Dariiqaa waa islaamka baan leeyahay.
Dariiqa islaamka sida loo hayo Daarusalaam buu geeyaayoo jannada ah, hoyga nabadgelyada. Adduunyada in kastaba ha la jooga, in laga dhaadhacaa waa laga maarmaan, tan laguma waaro. Cid waloo adduunka soo martayba wakti bay lahayd. Marka waktigii uu dhammaado, waxa daba yaalla waa aakhiro iyo abaalmarinteedii. Ilaahayna taasuu mar walbayna xusuusinayaa si aynu ugu diyaar garowno. Markuu Ilaahay dadka soo xaadiriyo, waxa meesha isugu imanaya ee la xisaabinayaa dee waxa weeye jinkii iyo insigii. Waa kii mukalafka la odhan jiray, ilaa malaa'igtu macsuumiin bahana way dhowrsoonaayeen, dembi baa may lahaynba. Laakiin jin iyo insi labadaa rususha loo diri jiray ayaa qaar gaalo a lahaa. Bartii baa Ilaahay bannaankuu keenay, khalqigoo dham isugu yimid oo wuu xisaabiyey. Wuxuu la hadlay Rabbi kuwii jinka ah, yaa macshar aljin. Jinkani markaa waxa weeye shaydaankii iyo jinka qaybtiisii gaalada ahaa weeye ayuu ereyga u taagan yihi. Ee jinka intii gaalada ahaa ee qura maaha oo shaydaankii uu ka maqan yihi, waa reera inaga qarsoonoo aynu rumaynayno un. Marka jinku dee gaaliyo islaamba uu lahaa, laakiin shaydaanku wada gaal buu ahaa. Marka wixii gaalada ahaabaa lala hadlaya. Soo idinkan badsaday baa la in badanoo insigii ka mid ah. Intaanay jinkii hadalba waxaa soo booday kuwii la badsaday laftooda, kuwii la duufsadee la kaxaystay baa hadla. Waxay idhaahdeen, intaanu adduunkii joognay baanu is adeegsanay oo waanu isku raaxaysanay oo waanu iskaashanay. Markaa Ilaahay jawaabtu siiye waxa weeye, haddaba wax kale idinma hayee, hoygaan idiin hayaa waa naar, annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Sidaasuu Ilaahay. Markaa shaydaan iyo cidda raacda iyo gaal iyo cidda raacda, imikadanaad joogtaa laguu sii sheegay halkay ku xaroonayaan inay naarta. Haddaad Ilaahay raalli gelin weydaad shayaadiinta raalli geliso, halkaasaad ku xaroonaysa. Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa Allah. Wuxuu Ilaahay raaciyey oo kale, dee waa adigaasoo arko dadkii laba qaybood bay noqdeenoo awliye Ilaahay iyo awliye shaydaan. Awliyada Ilaahay dee Allay garabsadaan. Oo adigaasoo arko wuxuu uhi wahuwa waliyuhum bimaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa weli u ah, isagay taageersanayaan, isagay ku yididiilanayaan, isagay ka amar qaadanayaan. Marka weli buu u yahay oo isaga ayay u baahan yihiin oo taageerayaan. Isagu wilaayadooda uma baahna, isaga keliya dee addoomma ahana way ka amar qaadanayeen, oo qofka Ilaahay ka amar qaataana wuu weyneeyey, laakiin baahida Ilaahay ma qabee addoommaha qaba. Marka wilaayada iyo garabsiintu Ilaahay garabsiiyo way ka faa'iideen. Kuwa taa diidayna bannaan iskama taagnaanayana, shaydaanka ay doorteen baa weli u ah. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dariska ilaa tobaneeyo shay. Halka u horeysaa waxa weeye, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Hanuunka Allah bixiya horta. Waxaa lagu yihi qofku Ilaahay hanuun la doono. Marka haddii adigu cid aada hanuun la doonto oo aan Ilaahay la damcin, ma hanuunayo. Nebigaabaa lagu yihi innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka hidaayada inaad Ilaahay barido aad bay waajib u tahay. Hidaayadu asbaab bay leedahay oo asbaabteedana haddana Ilaahay baa haya, oo sharxu sadr, in laabtii la furo Ilaahay baynu weydiisanayna. Waana wax weyn qalbigaaga inuu Ilaahay u furo xaqa. Ma aha uun wax dee awood aynu leenahay aynu ku keeni karnee, waa wax Ilaahay waayo sidaa uu dee isagoo isugu nisbeeyey. Ambiyada Ilaahayna qaarna Ilaahay bay ka codsanayeen laabta inuu xaqa u ballaadhiyo, qaarna Ilaahay baaba uu mano sheegtayba. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Xataa in hadalkaaga la fahmo, xikmadi kaa timaado, sicatu sadri, inay laabtaadu waasac tahay baa sabab u ah. Dadka waxbaba gaadhsiin kari maysid haddaad tahay qof xidhxidhan oo xagga hoose ka xidhxidhan oo qufulan. Marka xikmadda Ilaahay baa siiya cidda laabtooda furantay, sidaa uu Nebi Muuseba Ilaahay baryay. Nebi Maxamedna Ilaahay ugu mano sheegtay laabtiisa waasica ah oo waxaa la alam nashrax laka sadrak, oo sabtaan miyaanaan laabtaadii waasicinin oonaan xalin oonaan xaqa u culin. Marka wax weyn weeye. Waxay aayaddu sii xustay laba arrimood oo icjaaska cilmigaa ka mid ah, mucjisaadka Qur-aanku uu maaragtay leeyahay, waxyaabo aan hore loo ogeyn oo qarnigan aynu soo dhaafnee 20aad bilowgiisii un la ogaaday Oo ah samada in la fuuli karo, iyo haddii samada la fulo nolosha qofka in wax iska bedelayaan. In samada la fuuli karo aayaddu way sheegto, kaannamaa yasacadu fi samaa. Yascaduna quraada qaar baa akhriyaya, yasacaduna ta'dii baa idqaamanoo yatasacad, yatakallaf fi sucuud wey, wuxuu isku kalifayaa inuu samada fuulo. Marka waxa halkaa aynu ka fahamnay in samadii la fuuli karo, qof samadii fuulayoo kale uu ka dhigan yahi, fuulitaankii baaba Ilaahay uu sugayba. Dee beryahan dhaweyda diyaaradaha iyo dayax gacmeedkiiyo marka la samaystuun baa la ogaaday, intii ka horreyse laysma lahayn halkaa shimbir baa u baxaya mooye bani aadam baa u baxaya. Haddii qadiya waa arrin. Arrinta labaadna waxa weeye qofku marka uu samada sii fuulaba in oxygentii hawadu neefsanaya ay ku sii yaraanayso. Yajcal sadrahu dayiqan, diiqanna way jirtaa sida liin oo kale. Diiqan quraada sabcada qaar baa akhriyaya sida Ibnu Kathiir oo kale, diiqan dayiqan waa hawadii baa yaraanaysa. Xarajan ama xarijan iyaduna waxa weeyaan u neef qabatoobaya, oo sida markuu kugu sii yaraato hawadu sii yaraato sii yaraato, marka dambe neefta ayaa xarij noqonayso, jiq ayuu qofki cidhiidhi buu gelayaa ilaa uu dhinto. Sidaa daraaddeed markuu qofku kor u kaco 30,000 oo fiit marka uu dhaafo, wixii ka dambeeya hawo uu ku noolaan karo heli maayo, haddaanu taa musdanaca ahee qofka dee loogu qaado diyaaradaha iyo wixii la mid ah haddaanu helin. Marka labada arrimoodna waxay ka mid noqdeen mucjizaadku Qur-aanku sii sheegay, iyada oo berigii hore aan la haynin baa Qur-aanku ka sii warramay subxaanahu watacaala Ilaahay. Wa haadaa siraadu rabbika mustaqiiman. Haadaa ismu ishaarahani wuxuunu ka turjumayaa wixii uu ku baaqayeen aayaduhu, oo wax gaar ahoo imika inoo cayimani ma jiree. Dee gaal iyo islaam baa la soo hayay, hanuunkii Ilaahay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ku horkacayo weeye, kaasaa jidkii Ilaahaya. Siraad waxaa la yidhaha waddada toosan. Maxaad u malaynaysaa isagoo mustaqiim lagu darayna? Siraad waa waddada toosan, haddii lagu sii daray mustaqiimanna waa mid toosan oo sii toosan bay ka dhigantay. Kaana Ilaahay unbaa laga helaa. Ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim. Siraadka mustaqiimka ah halka laydhka kugu qabanaysae laga helaa iskama la iskama helo, waa aayadahan. Qad fasalna alaayaat, waa arrinta kale aynu ka faaidaysanayno. Masderka ama meesha laga qaato in dariiqaasi uu ku iftiimo waa Qur-aanka. Huwa siraad almustaqiim wa huwa xablullaahi almatiin, waa nuur. Daaru Salaam baa Ilaahay uu ku magacaabay jannada. Maxaa loogu magacaabay Daaru Salaam? Waa hoyga nabadgelyada. Sababta loogu magacaabayaa waxa weeye, dee waxaa laba laga nabadgalay wixii halkan inagu haystaynu ka cabsan jirnay, cabsidii iyo murugadii iyo warwarkii. Qofku wuxuu ka warwarsanaa mustaqbalkiisa, wixii soo marayna wuu ka warwarayey, mustaqbalkana wuu ka cabsanayay. Taa Ilaahay uu ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Marka halkani ha u aaminin inay tahay meel nabadgelyo. Meel nabadgelyo marnaba noqon mayso ilaa uu qofku jannada cagta saaro oo uu dego. Inta ka horeysa nabadgelyo heli maayo. Sidaa daraaddeed baa magacaa Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu aragnay qad istakhartum yaa macshara aljinni qad istakhartum min alins, dadka intooda badan inay u adeegayaan aanay Ilaahay u adeegayna, shayaadiinta u adeegayaan. Sidii ay ka warramayna aayadaha intooda badan, akhariyat nnaas walaqlabiyat nnaas, dadku waxay u badan yihiin adeegayaasha shaydaanka iyo ummad shaydaan. Dee maxsharkii baa laysa soo taago, Ilaahay baa la hor yimidoo markuu Ilaahay addoomihiisaa u eegay wuxuu yihi: "Oo soo idinkan dadkii duufsadee kaxaysta?" May dafirinoo may diidine, way qirteenba kuwii la kaxaystayna. Waxaa isweydiin la markaa, istamtaca bacdunaa bibacdi, maxay tahay istimtaacaasi? Culimadu waxay ku macnaynayaan qoloba waxbay doonaysay, shayaadiintu waxbay doonayeen, insiguna waxbuu doonayey. Labada qolobana waxay doonayeen waa wixii Ilaahay uu diiday, diintiisuna ay diidday. Waxyaabaha insigu qaban karaan baanay shayaadiintu qaban karayn, waxyaabaha ay shayaadiintu qaban karayaanna insigaan qaban karayn. Waa ummad inaga qarsoono rawxaaniya. Markaa kolka ay had iyo jeer khuraafaadlayaasha iyo sixirlayaasha iyo kaahiniinta, dadkaa jinka adeegsadaa, marka ay wax qaban kari waan iyaga u diraan: waxaa noo soo qaada ciddaa, waxaa noogu sameeya, kan waa la qasbaya, kan waa la dilaya, kan waa la duufsanaya. Dadka ciddii ay u adeegayaanay ku dirayaan ayaa Jinku siduu ugu raaxaysanaya waa sida, ama waxaanay soo qaban karayna usoo qabanayaan, ile waa ka jaan fududii, meelay gaadhi karaan baanay kuwani gaadhaynin. Sida insiga loogu raaxaystayna waxa weeye, dee waxay ka amar qaateenay adeeceen halka Ilaahay ka adeeci lahaayeen jimankiiyo shayaadiinta. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Culays iyo dembi bay u kordhiyeenoo dee in badan baa sidii Ilaahay loo caabudi lahaa kuwaa u caabudaysayba oo ka amar qaadanaysa. Sidoo kale jimanku waxay ugu raaxaysteen waxyaabo aanay iyagu qudhigoodu qaban karaynba insiguu qaban jiray, xoolo loo qala iyo wax la siiyo adduunahoo markaa aanay iyagu helaynin iyo waxaasoo dhan khuraafaadlayaashu ayaa iyaguna ay u qaban jireen. Lidaalik baa had iyo jeer wixii ay dadkaa shayaadiinta adeegsadaa cid faraan in laga yeelo maaha, waayo istimtaacanaa jira, is-adeegsigan. Markuu kuleeyahay qof la waxbaan daweynayaa ama fariimo uu keenayo, waxaa samee oo waxaa samee oo waxaa samee, wax shuruuda ku xidhan yihiin, isagaa loo sheegay oo waxaa lagu yihi intaasaan u baahannahay. Kan isaga ahee musaabka ahee wax ku dhaceen goorta laga furayo waa marka intaa la keeno. Intii markaad siisa berrina wuu kugu celinaya, saa dambena wuu kugu celinaya. Marka codsi ka soo fulay shaydaan iyo cidduu adeegsanayo lama yeelo. Qaala naaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa Allah. Intuu Ilaahay doono mooyaane, intuu Ilaahay doono un baanay ku waaraynin naarta. Waa intee intaas? Ilaahay baa yaqaana oo inta uu ku daynayo iyo inta uu ka fududaynayo iyo inta uu meel kale u xawilayo waa caalam maqanoo siduu Qur-aanku u sheegun baynu rumaynaynaa. Culimada qaarkoodna waxaabay leeyihin ereyga maabaa bimacnaa man ah, ilaa man shaaa Allah, cidduu Ilaahay doono mooyaane, oo dadka aan shahaadanaya ku waari maayana uu ka soo saaraya. Waxa faa'iidada kale ay tahay tawliyadani waa maxay? Ilaahay uu halkan ku sheegay aayadda 29, wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Tawliyadaas waa laba macnay noqon kartaa bay idhaah, wilaaya siin oo shayaadiintii ama aan idhaahne dulmifalayaashii qaarkoodba qaarka kalea weli looga dhigaya oo way isgarabsanayaan. Dadka wanaagsanna way isgarabsadaan, dadka xumina way isgarabsadaan, dulmigay ku shuraakoobaan. Marka qoloba waa liis gaara bay leedahay, aakhirana habga dhinac gaaray usoo xaadirayaan. Waanu ku sallidaynaana waa lagu fasiray, daalinka daalinka kalea lagu sallidaya. Man acaana daaliman sullida calayhi, qofka daalin u hiiliya Ilaahayna uu ku sallidaa uun. Haddaad iminka is tidhaahdo daalinkan ka dulmi falahan ka xadhig xidho, dadkuu kulaynayaa, aduu kuu adeeg.